Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, ahna musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada, ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Daarasalaam ex Guumays, waxaana wasiirka si maqaam sare ah ugu soo dhoweeyey deegaankaasi cuqaasha, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona tilmaamay inay garab taagan yihiin wasiirka, uguna mahad celiyey waxqabadka uu wasiirku ka hirgeliyey deegaanka.
Wafdida inooga timi gobolka Sool ee uu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda ahna musharaxa u taagan golaha wakiilada gobolka dowladda Somaliland, waxaan leenahay reer Daarasalaam ahna ex Guumays, waxaan idigu soo dhowaynaynaa gacmo furan. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaa inoo yimi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, wasiirkeennii oo markii horena ahaa awowgeen. Waxa uu inaga rabaa maantana waa wax danteenna, wax danteenna ayuu inoo rabaa. Isagu waxba inagama rabo, isaga iyo kuwa la socdaa toonna innagay waxaynala rabaan, yaa la garan waaye.
Reer Guumayseed sida sharaftale ay u soo dhoweeyeen wasiirkooda arrimaha dibadda ahna maxay tahay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxa weeye waanu ku salaamanay guddoomiye, salaam kale iyo laab ka soo goday naga guddoon. Halkan waxaan ka salaamay, waxaan kaloo halkan ka odhanayaa anigoo sanadkii horena ahaa guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ahna sanadka, inaanu hiil iyo hooba Guumays kula garab taaganahay.
Marka u horraysa, aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan waxaan idinka mahadnaqayaa sida xamaasadda leh, caadifadda leh, ehelnimada ah, runtii maxaa ahayd dee dhinac walboo laga eego ilaab qaaday ee aad ii soo dhowaysaan baan runtii aad iyo aad idinku mahadnaq. Si kalgacayle baad ii soo dhowayseen, ballanqaadkiinna iyo sida aad mataqaanaa taageerada iigu muujiseenna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqay. Inaan wax qabanno oo dadka wax u tarro oo aanaan cod uun ka doonin, aanaan waxba ugu tarayne, inuu xilkeediina saaran yahayna waa ogna. Anigu gaar ahaan waxaan u sharaxnahay guddoomiyaha golaha wakiilada. Waa mansab awood badan leh, wax badan tari kara, wax badan talada iyo siyaasadda maxaata kuleh qayb ku leh. Sidaa daraaddeed dee taasaannu idinka codsanaynaa inaad xusbiga taageertaan.
Kale wasiirka ayaa dhagax dhigay ceelbiyood riiga oo ay yeelanayso deegaankaasi oo bulshada baahi weyn ay u qabtay, kaas oo laga hirgelinayo deegaanka ex Guumays Daarsalaam. Ugu horeyntii, injineer Calaacal oo isagu ah isuduwaha wasaaradda biyaha ayaa ka warbixiyey ceelka laga hirgelinayo deegaankaasi iyo halka uu marayo.
Magaalada Guumays laga supply gareeyo. Goobtan waxaa ka dhismaya laba taangi oo elevationka water taangiga uu yahay 6 mitir ka binaysmayo oo concrete. Waxaa loogu talagalay IDP-ga oo riina in lagu wareejiyo ninkii markaa waabka gashanaya iyo ninkii kiyaasada kacbayaba isagay u taallaa. Ilaa MCH-ka iskoolka magaaladana la geeyo afar kiyaasko, dhinacaana labo kiosks laga dhaansado oo si biyaha macaan ay ugu dhowrtaan. Contractorka phase-kii ugu horreeyey qaybta atraax wuu joogaa, berrita ayuuna shaqada bilaabaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir ayaa u mahad celiyey dadka deegaanka sida ay u soo dhoweeyeen.
Inay sidaa u soo hirgashay oo maanta ay diyaar tahay in mashruuca la hirgeliyo oo waxaad loogu farxo. Waxaana hubaanaya inay isbeddel weyn uu ku dhici doono deegaankan marka dee biyaha nolol biyaha kama horrayso. Marka biyo la helo, deegaan waliba waxa uu suurtogelayaa inuu horumar badan sameeyo xagga nolosha dadka, xagga caafimaadka, xagga beeraha, xagga yacni xoolihii iyo deegaankii oo dib loogu soo noqdo oo ay markay biyo ka helaan. Waxaynu markaa rajaynaynaa in arrintan isbeddel weyn ku keento deegaankan oo horumarka deegaankan uu isbeddelo. Waana wax lagu runtii lagu farxo.
Marka wasaaradda aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Feeding 1da bishan soo socota inuu u bilaabmayo quudintii ama feeding programkii carruurta oo iskuulka, iyadoo loola jeedo in lagu dhiirigeliyo nafaqada carruurtana wax laga qabto, laguna dhiirigeliyo inay iskuulka wax bartaan oo ay mataqaanaa iskuulkii tagaan. Barkadiina way socotaa.
Diqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.